Wada qalad inaynu u wada aragnaa fiican, wixii saxana sax inaynu wada aragno. Jamhuuriyad baa inaga dhexaysa, waana laydin mucaaradi karaa.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Okay, in adeerow mareegow adigaa hadlaaya. Okay, haddii eg waa run xukuumaddii Siilaanyo, Ilaahay subxaana watacaala naxariistii jannaha ka waraabsho Siilaanyo, isagu intii islaama iyo waalidkii.
Godka Allah u nuuro, godka Allah u nuuro, waa ducaynaa. Madaxweyne wanaagsan buu ahaa, Allah yarxamaa.
Eg isagu waxbuu islahaa tijaabay ahayd, tijaabay ahayd, wax kordhi bay ahayd, waynu ku khasaara. Soomaalidu waxay tahdaa muumin laba god lagama wada qaniino. Maadaama aynu ku khasaaray oo haddii Soomaaliya aynu dowlad goboleednimadii ka saaray oo inaga khasaare mooye faa'iida aynan inaga soo gelin, ma inaynu ku adkaysanaa? Dowladihii horeba way la hadleen. Hadday la hadleen, adigu waad cusub tahay, ha ku adkaysan tii horeba. Eeg, tii hore waxay qaladay ka guur, adigu qaab meel kale inoo kaxee. Yes, waa run labadii xukuumadoodii hore, laakiin markii ugu dambeysay Muuse dee wuu laalay, inkastoo aan si toosa loo xidhin. Waynu ku khasaaray, maxaynu ka faa'iidnay hadday meesha maadaama aynu ku khasaaray? Maxaa maanta wadahadalkeeda inoogu jira? Taasi iyadu waa qodob.
Maasha Allah, adaa ku haystee. Haddii aniga hadda layga yeelayo go'aanka hayn lahaa, qalinkaanu haddaan hayn lahaa, forever, forever, iska daa imaka, forever xitaa haddii la idhaahdo war jannadiina waxay ku xidhantahay adduunka inaad ka tagtaanoo janno gashaan nimankaas, maan lamaan dhiilgareeyeen.
Haye.
Waa rayga anugu aan ka qaba, shakhsi ahaantayda sheegaya, qof kale iska dhaaf.
Okay.
Laakiin waxaan u baahannay, walaal, wixii qaldan inaynu saxno. Qarankeenna horta ka muhiimsan. Muhiimaddu waxa weeye dadkeenna iyo qaran dalkeen, ummadeennu inay meel u wada jeedo, waana isqaban karta, waa ummad qarankeena inoo dhistaa. Muhiimaddu waa intaas. Wixii daldalo la soo baxana sidii loo xallin karo iyo sidii loo hagaajin karo in laga hadlo. Anu waxaa dadku ugu mucaaridsanaa Muuse ka xukuumadda ka soo horjeeday, laakiin waxaan kaga soo horjeeday reer hebel may ahayn. War qaranka ma anfacaya waxayo waxaas ka daabay ahayd. Kan maanta joogana hadduu qaldo, kan maanta joogay imika labada bilood aan gaadhin, hadduu wax qaladoon arka qaranka inuu leexiyey, war waxaan leeyahay ka dah, waayo waxaan ogahay qabiil nama deeqo, laakiin qarankeena waa deeqa.
Ma u aragtaa iminka?
Anu intaasaan kaga baxay.
Okay, waayo inaad aad baad u mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum.
Su-aasha waay hadduu ka baxay waxba ku cilmaayo sidaan hadalka u badan. Waxa
Edoy, anigaa qaadanaya yarsug in yar daqiiqad.
waayahay, soo koob.
Wadahadalka uu aad sheegtay waxaa bilaabay dowladdii Siilaanyo la isku hayo. Wasiiraday bilaabay oo Xirsi hoggaaminaya u horreeyey iyo maqaam sare. Muusena tiim buu sii waday. Wadahadaladii 10 sanay socdeen, maxaa ka faa'iidnaa meesha taalla horta? Wax ma laga faa'iiday dadkii? Wax ma ka faa'iideen? Mid waxba lagama faa'iidin.
Waynu ku khasaarnay realityga, waynu ku khasaarnay.
Iyagunba ictiraaf la siiyey, iyagunba ictiraaf la siiyey oo warqadeenii ku shaqaystay. Taasi waa taa kow. Qoladan meesha iminka qabsatana saddex qaybood ba u socdaan. Qolo waa qolo ictisaamo wadaadow badan kow oo Cabdiraxmaan maal gashaday. Qolona waa qolo oqaal sheegana soo salaadiinaha. Qolona waa qolo siyaasiyiin oo Muuse ka caroodo kursi waayey. Saddexdii baa meesha iminka isku haya.
Cabdisalaam Baroon, ha degin. Waxaan doonayaa inaan Cabdisalaam Baroon ha degin eedo, inankaasaan kugu xigsanaya, iga raalli ahada. Inankaa waxaan doonaya inaan ugu horreysiyo marka inankan soo dhigo. Cabdisalaam eedo Baroon, ha degin.
Marka imiga meesha uu inankii Cawad kuu sheegayey waxay wax u socon lahayiin meesha wixii baa isku haysto. Cabdiraxmaan meesha ku haysta. Cabdiraxmaan isagii baa hostage ku xidhan ba oo saddexdii qolo ee Muuse se u ridaan ku heshiiyey iyo nin walba de mabdihiisii buu wataayo programkiisii goonida. Xirsi xisbiga inuu sii jooguu rabaa, uu soo baxo 5ta sane dambe. Markaa de waa inuu isaguna mujaamalaadkiisii wato. Qoladan ictisaamana waa inay dadkii
Marka adigu saaxiib waxaad u aragtaa, saaxiib sare waxaad u aragtaa inay
Kale waxaa lahaa meeshan waa kan kale waxaa lahaa magac baasuu leeyahay, waxaa lahaa Ciise Muuse leh.
qofkan muxuu waan muudka gal hadlaya Ciise Muuse, anagu Allah Ciise Muuse muxuu ka hadlaya. Okay, adigu waxaad u aragtaa, okay, sidii inankii horaad ku raacsan tahay, dowladdu way kala shaqaynaysaa, wada shaqayn mayso.
Haa, xisbigii hore wuxuu kaga fiicnaa liider keliya taa watay, dadkuna way daba socdeen. Siilaanyo Muuseba saabay Kulmiye ku shaqaynaysa.
Okay, waayahay, sidaad u aragtaa nimankan afadhacaya ee ama xildhibaan ha ahaadeen ama yacni xusbiye, kuwa dee xusbiye ka soo jeeda ahaadeen, ee dowladaha deriska u kala afadhacaya ee haddana yacni lagu soo dhiiranayo Soomaali Soomaaliyaa tihiin ama dowlad goboleed Soomaaliya, arrimahaasaad u aragtaa adigu?
Maanta ka dhacdo Dirdhabay ka dhacday maanta oo u dambeysay.
Haye.
Xildhibaano tagay lagu bahdilay.
Okay, maxaa geeyey? Ma tegi jireen dowladihii hore xildhibaanadeenu halkaa?
Maya, barnaamijkaa dhacay aniga horta waxaan ku sheegay anu reer Jabuuti baan ahay, Isaaqa Jabuuti baan ahay. Barnaamijkaasi reer baa watay, dowladda Jabuuti bay maamulaysa.
Waa reerka wate waayo.
Reerkii Ciisaa wato barnaamij xaflad lahaa. Marka reerkaasi qofka u yeedheen iyagu ay muhiim siiyeen iyagu maad aragta qofka iska
Marka miyaa lagu casumay meesha? Miyaa lagu casumay meesha xildhibaanadeena?
may.
Lama casuumin, waxay iska raaceen wasiirkii halkan la doortay iyo barasaabka gobolka Saylac bay raaceen, wasiirka ciyaaraha.
Waa wasiir, okay. Marka meeshu Ethiopia maaha meeshu.
May, Diri Dhaba reer baa le oo Ciise ayaa barnaamijka watay. Dowladda Etoobiya shaqa kuma le.
I know. Marka haddayba wasiiro reer Somaliland ahaayeen, programka iyaga geeyey maxaa la yidhaahdaa meesha haddaan laga
Hee, reer ahaan ba u tegeen, reer ahaan ba u tegeen wasiiradu, umay tegin dowlad, ma matalayn. Xildhibaanadana way iska raaceen, hunguri baa geeyey labadan saddexdan Isaaq iyo Barkhad Batuunba.
Okay, kiirki majiraha mooye labada kale waa ayo?
Labadan nin Ciisena way tegeen meesha. Waxa weeyaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Siciid Giirre xildhibaan
Iyo iyo
iyo wasiirka ciyaaraha oo Ciisaha iyo barasaabka gobolka Siiraco, wasiirka hore ciyaaraha ee Siiraayaha Cabdi Saciid Kaahin.
Okay, waay aad, okay, waay aad baad u mahadsan tahay. Adigu halkii inankii horead ku raacday, dowladdu way kala shaqaynaysaa.
Wakaa xildhibaanadan eeg, dhegeyso, eeg, dhegeyso.
Okay, Cabdiraxmaan, okay, su-aashaan ku weydiinaya, Cabdiraxmaan ma nin daacada baad u aragtaa mise nimaan qarannimada Somaliland daacadka ahayn? Waa su-aal weyn.
May, Cabdiraxmaan waa daacad weeyaan marka la eego muuqaalkiisa, wixii hoosta ka jira dee Ilaahay baa qofka daalacan karaa.
Haye. Okay,
Laakiin masba qorta kaga duuban.
okay, dadkoo dhan baa sheegaya. Okay, soo dhawo Cabdisaaq Barono, Cabdisalaam Barono, waa aad baad u mahadsan tahay saaxiib sare.
Waan dhowahay, maasha Allah, adiga iyo dhammaan asxaabtana waan salaamayaa. Dee horta hawshaasi Dir Dhaba ka dhacday. Horta dee run baa wanaagsane, maanta maan falow garayn oo kama warhaynin, bal iga yar dabagee in yar, raalli hawo.
Aniga laftigay inankana inoo sheegaya.
Walaalkay, anaa ogaa.
Bal noo sheeg sida wax u dhaceen iyo say ahayd.
Noo sheeg waa sax dhaceen.
Meesha waxa ka dhacay, waxaa jiray xeer Ciisuu 700 oo sano leeyihiin ay ugaaskooga la socday, oo markii ugaaskana la asaasay xeerkaana la sameeyey.
Waay.
Xeerkii Iniskaa soo aqoonsatay, madxafka caalamka Iniskaa lagu daray. Xeerkii wuxuu noqday in markaa dee dhowaan baa lasoo xaqiijiyay bishii la tobnaad bilowgeedii. Dee xaflad buu qabsadeen Ciise meel walbay joogaan caalamka.
Sax.
Diri Dhabana waa xuduntii Ciisaha.
Sax.
Marka hawl reerkaaba hawsha iska watay, dowladda Jabuutina maalgelintay lahayd.
Sax.
Ma laga yaabaa dowladda Jabuuti laftigeeda inay siday inaga inoogu bahdisho xildhibaanadan iyo wasiiradan iyo ay ugu yeedho?
Marka wasiiradii
Taas laftigeeda ma laga yaabaa?
May, laba wasiir, labada wasiirbo laba wasiir oo dalka u dhashay weeyaan.
Waa macquul haata.
Waa midna waa kii arrimaha ciyaaraha qaabilsanaa Ciise ee dhan dhawaanta la doortay, midna waa waxa weeye wasiirka hore Siiraaye Cabdi Saciid Faaye ciyaaraha barasaab laga dhigay, Saylac looga dhigay.
Sax.
Labadaa nin baa ragga kaxeeyey, waa afar nin, saddex Isaaqa.
Okay, xildhibaanaduna waa saddex mise waa laba?
Waa waxa weeye xildhibaanadu waa afar, afar weyn xildhibaanadu.
Okay, waa Barkhad Batuun, gudoomiye Siciid.
Ciid Biixi.
Siciid Giire iyo laba kaloon garanayn oo xildhibaano iyaguna la yidhi.
Okay, marka yacni waxaa laga hor yidhi Soomaaliya ka mid tihin, maxaa laga hor yidhi?
Marka dhacdada
Waxaa laga hor yidhi wasiir meesha waxaa tegay Soomaaliya ka yimid oo Ciise ah.
Haye.
Calankii meesha lagama taagaya la yidhi, waa la isku diriray. Wasiirkii kale amarkiisaa socday, bacdamaa ay dadku ay dad deegaanka ka soo jeeda Ciise yihiin, hawshii iyagaa watay. Kuwii Jabuutina de waxay nin dee maad maqatay nin hunguri qaaday, seef qaaday oo kale umaa meesha ku dhacday iyagana bahdil baa ku dhacday iyagana. Kamay hadal, kamay qudbadayn, wafti waana lasoo casuumanay bay leeyihiin.
Marka calanka meesha ka taagnaa muxuu ahaana?
Kii Soomaaliya iyo Jabuuti.
Marka iyagu calankii Soomaaliya hoos fadhiyeen iyagoo macal wasiiraa.
Dee dabcan xafladda wasaabay ku dhacday.
Okay, waayo Cabdisalaam Barono, waad soo baari doontaa haddaad doonto, intaad degto soo baadhaad nagu soo doqon doontaa, balse imika aragtidaada ka dhiibo iyo wararka maanta.
Maya, horta waxaan kuu sheegayaa adduunka horta meeqaam ayaa wax xaflad kasta lagaga qayb galaa. Horta dowladdu caadiyan marka la eegayo dee waxay ka faa'iideysanayaan iyaga laftarkoodu inta yare isdhexwaaga ee dowladda iyo xilka la wareega iyo systematically si wax u soconayaan, ma garad?
Waa run. Waan garta.
Marka horta dee dowladdu weli dee lugaheeda kuma istaagin oo 3da bilood ugu horreeya dowladda horta shaarka xidhanaysaa la eegaa marka hore. Marka halka dowladda iyaga oo kala shaqaynaya way u muuqataa, laakiin in time la siiyaa muhiima. Anigu xataa wasiirkii dee arrimaha dibadda iminka dee waxyaabahan dhaliilsanahay buu ku jiraa oo uu ka mid yahay, inkastoo war fiican aan ka helay oo ah in isaga laftarkiisa la bedelayo. Dee war aduu 75% kalsoonidiisu ay tahay ayaan ku hayaa in la bedelayo oo la keeni doono wasiir kale cusub. Waayo booskaasi inaanu u qalmin ba ayaa macnaha la sheegay.
Haye. Haye.
Haddaba arrinta kale la xidhiidha wadan eg, dadku ethnic waxa la yidhaha baa jira adduunka oo qoomiyad oo kala ah macnaha. Dee dadkuna nidaamka iyo wadajirka iyo wada shaqaynta iyo walaalnimada iyo wada dhaqanku dee horta Jabuuti way diiday, Somalilandna Waxaa la moodaa inay indhaha iska tirayso. Haddii baahi ay noqotona maanta iyagaa baahi badan Jabuuti, laakiin xildhibaanada innaga xukuumad ma qabsan karno oo xukuumaddii weli way cusub tahay. Laakiin xildhibaanada halkaa tegey inay dadku isku soo baxyeen waaweyn oo lagaga soo horjeedo mucaarad iyo muxaafadba ayaa muhiima oo wanaagsan, oo laga soo horjeesto raggaasi xukunka sidii loo dhaafin lahaa falowgeeda la galo. Sababta oo ah sababta loogu yeedhanaya iyaga waxa weeye waa in meesha lagu bahdilo. Bahdilkana wax la qaata ma aha. Meeqaam baa lagu soo dhaweeyaa qofka, meeqaamkaa lagu soo dhaweynayo meeshaada haddii mid ka hooseeya aad aragtood la kulanto, laba mid baa kuu bannaan: inaad adu dadka waxaa ku raacsan tahay oo aad kula joogayso oo bahdilka aad qaadanayso, iyo inaad ka soo jeedsato.
Iyo inaad ka tagtid dee.
Maanta hadday shir qaban lahaayeen oo odhan lahaayeen war annagoona la shirqoolay, sidiina loo kaxeeyey maahe si kale ay noqotay, dee mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan baananu anagu la haynayo aanu islahayn waxaad la qaybsataan, dee walaalnimana loo kaxeeyey, dee dadkana dad beel Soomaali ka mida oo nacasuuntay bay ahayd, dee waxa aynu qaadanay ahaan lahayd oo wixii dee meeshan aanu filayna wax ka duwan baa nagaga soo baxay. Laakiin inaad u aamusto ayaa oo aad iska noolaataa muhiima ma noqonayso. Gaar ahaan weliba ninka la idhaa Laab Saalax baa la socda saan arkaya iminka qoraalka loo soo qorayo. Dadka reer Gabiley ee uu matalaa ee u codeeyey waa inay warqado qoraan, loo gudbiyo golaha, laga qaado xilka Siciid Giire saas lamida.
Haddii xukuma ee ka waran xukuumadda difa eeg saas oo kale way xildhibaano hore way inagu soo dhacday oo afa dhacay. Xukuumaddan maanta joogtaa waatay difaaci jirtay ee iyada oo garo mucaarada difaacaysay iyaga iyo kuwo kaloo ururaaba. Haddii la difaaco ka waran iminka oo la arko in dad mucaaradi eryanayaan loo arko ka waran?
Maya, anu hal mid baan idiin sheegaya: arrimaha noocan oo kale mucaarid iyo muxaafid ma yeeshaan.
Haya.
Arrinta noocan oo kale ay no mucaarid no muxaafid, sababtoo ah waa qarannimo. Marka national security weeyaan arrintani, waa national, waa amnul qawmi waxa lagu dhahdo afka carabigana. Marka amniga qawmiga ah ninna kama kaftamo. Iminka arrintaasi Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Maxamed Maxamuud Xaashi, gebigooduba waa arrin u wada taalla, sababtoo ah dadka mushaharka dowladdeenu inaga cidinaga caawisaa ma jirta, inaga dhexdeennaa iska soo saarna, soo maha?
Haye.
Inaad Cabdisalaan adaa watee, eeg eeg, waa run, waa saa sheegtay, waa arrin issue weeyaan Somaliland oo dhan u taalla. Inaadro miyaanay habboonayn laba caqabadood baa laba mid. Horta dadka reer Somaliland way hurdaan ee waddanka jooga. In dadkan lagu mudaaharaado waa qodob oo dhalinyarada dadka wax bartay ay hogaamiyeyaal noqdaan. Ilaa inaad dadkan waddanka maanta 70-ka sano ama 80-ka sano soo talinaya ee kotomeyadii ama lixda ka hor baad afartaneeyadii meesha beerta xorriyadda Hargeysa baa iyagoo 20 jira ah ay Ingiriiska mudaaraada ku mudaaraadayeen. Saasaanay magacan iyo maamuusyadan maanta ay ku heleen. So ninka maanta Hargeysa jooga ee labada jaamacadood ka baxay PhD holderka ah ee inanka yaree jaahilka ah ee inaad qabiilka lagu keeno baarlamaankii fadhiya, sidee baad u daawan karnaa? Inaad anigu caqliyadaa leh see u dhici kartaa? Ya waddankeena maanta unitka jooga 97% waa dad waxbartay baynu nahay. Qof aan maanta heer jaamacad ka bixin way yaryihiin. Sidee bay u dhici kartaa markaa inaad qof dad qalabaanyo lagu keenay oo tayo xumo lagu keenay oo musuqmaasuq lagu keenay oo baarlamaankii lasoo fariisiiyey inaynu heerkaa inagoo taagan ay inan baxaan oo odaygaa Jabuuti hoos fadhiistaan oo ka kililka hoos fadhiistaan oo uu yidhaahdo shaar iyo surwaal xun soo fadho soo xidho oo golihii wakiilada ka qaadanayo lacag $7,000 bishii?
Saaxiib saro, waxaan kusoo qaban karaa meel ha banaanaato, waan kusoo qaban doonaa insha Allah, laakiin booska balaadis.
Anaa degaya in yar, anaa degaya.
Ana eedda gacanta ku haya, anaa uga degaya Yusuf, anaa eedda uga degaya.
Horta baroonow. Okay, waaye. Mayna kaa baroon baa degay. Horta adigu baroonow ii dhammee inaadeer bilis wararka dee wararka caalamkana wixii aad hayso. Arrintaana kolley dowladda waa taageertaa, laakiin yacni waxyaabahan badan loo soo jeedinayo sidaad u aragtaa?
May aniga dee horta aniga ma inay horta kursiga markay imanayeen mise imaka horta anigu dowladda anu waxaan kuu sheegaya, anigu waxaan ahay shacabka dhinacooda, xilna kama rabo, xoolana kama rabaanu dowladda.
Haye. Of course.
Waxaanan doonayey inaynu xilligii adkaa isqabqabsigii iyo xisbiga Kulmiye oo isagu aynu u arkaynay mid keligii talada maroorsanaya un inaynu hawsha galno anigu.
Haye.
Laakiin maanta haddii ay sidii aan ku haystay Kulmiye ay la yimaadaan qolada xukunka joogta ee Wadani, dee anu halkaygii baan taaganahay.
Haye.
Okay, maanta waxaan ku weydiinayaa hadalka adaa wata ee hadalka adaa wata Baronow.
Anu wixii aan idin aan bulshada u garanayn. Haye,
Iminka xusbigii Kulmiye waynu bedelay.
Waay.
Inaga oo maanta kan jooga aynu la shaqaynayno, haddana qarannimada yaa ku adkaa markaad eegto iminka waxyaabahan afadhacan iminka bil iyo basha bisha iyo basha barkaa ay joogeen, waxaanoo afadhaca ee xildhibaanadeenu iyo marba meel u cararaya, kuwii Jabuuti u cararay, sidaad u aragtaa adigu arrimahaas oo dhan?
Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u qaldan labadooda marka laysku eegayana dhinaca maaragtay in dee taladeenu ay meel ka wada go'no, dee xeedhada meel laga wada daro Kulmiya ah ku dhaami. Soo haddamaad garan, anu dee runta kama gabanayo, laakiin waxaa muhiima Kulmiye maalintii waxaynu u arkaynay dee ismaynaan lahayn horta dee tanaa idinku soo bixi doonta oo wax badan oo waxaynu fulaynay in dee macnaha talada ay noqon doonto dee tala la wada leeyahay, Somalilandna ay noqon doonto wax meel mara.
Waan garta.
Iminka waxaa dhici kartaba dadkeena xilaalka haya arrintan Maraykan, arrintan iminka sooma garanaysid,
Muudka gal, muudka gal ragga saaxilow haye.
arrintan la xidhiidha sooma garan horta dee dadka qaar malaha dee markay maasha Allah markaan dowladda Cabdiraxmaan aan ka hadleen difaaco malaha waxay haystaan inaan qabiil u hadlayo, moogtahay. Horta bal aniga ciddaan ahay soo barta walaalayaal, raalli ahaada.
Anigu waan ku garanayaa.
Adu waad garanaysaa, laakiin dadka badankoodu dee waxay
Nuux Ismaaciil baa dee, Nuux Ismaaciil baa to Nuux Ismaaciilku dowladda way taageersan, iska soco.
Maya, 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 anigu nin maasha Allah waxaan ahay Somaliland oo dhan dhexwaa, qabiil aan u hadlayaa ma jirto. Muusena anigu adeerkay ahay.
Maya, adigu eeg aragtidaada, laakiin Nuux Ismaaciilku dowladda way wataa.
Inankan waa inanka TikTok Somaliland oo difaaca weeyaan inankan ma taqaanin weeyaan.
Allahi waan aqaanaa inankan, anigu waan garanayaa inankan.
Laakiin waxaan maasha Allah u baaxanahay eg war inagu wixii inoo qalmiyey ma helayna soo maaha.
Ha.
Dowladda isla xisaabtankeedii waa inaan samaynaa. Haddaba dowladda taynu kula xisaabtami lahayn dadkeedii ma garanayaanoo madaxtooye iyo dowlad iyo xukuumad bay afka ku wada taagayaan. Dhibaatadayna haystaa waxa weeye waa inaynu garannaa awoodda aynu leenahay inaynu tisnaa golaha shacabka dee golaha wakiilada.
Me qalada jirtaa waxa weeye, waxaa la leeyahay inaad fahantaa fiican Baronow, dowladdii iyadaa kala shaqaynaysa, waa dowladaad moodo inaynan qarannimo ku shaqaynaynin, laakiin nin weliba dana wato. Xirsi is hadduu damcay, yacni eeg sida la sheegay, Xirsi waxaa la leeyahay hadduu campaigner samaysanaya oo dad xog xodanaya oo doonaya shantan Cabdiraxmaan markay ka dhammaato qaab uu hadhowto madaxweyne u noqdo inuu dad gasbado. Okay, yacni dowladdii cidiba u shaqayn mayso. Ka yare Khadar Dhukur isaga laftigiisu wuxuu u shaqaynaya qaab xusbigiisan uu u helo oo yacni reer ahaan uu isna ayuu ku shaqaynaya.
Waay.
Yacni qarannimo cid ka shaqaynaysaba lama hayo. Ina Mooga laftigiisu waxbuu dhuunqalyaynayaa Xirsiba in adigu eeg waxyaaba badan waxaad moodaa in layswada gaadayo, wasiiradu wasiir dad kala wada faqaya oo in hadduu doono Xirsi la faqayo, in Qadar Dhukur la faqayo, yacni waa lala kala faqaya.
Waay.
Ma jirto waxa la yidhahdo unity isku xidhan oo wada shaqayni ma jirta baa dadku leeyahay. Sidaad u aragtaa arrintaa?
Horta dee arrintaasi waxaan ku leeyahay eeg arrin in xeedhadeenna meel laga wada daro weeyaan baan ku yidhi anigu marka ugu horreysa.
Waa caynka.
Haddaba xeedhadeenna si meel looga wada daro waa inay dadkeennu ayagu isfahmaan marka hore gudaha dadka shacabka ah. Ee shacabkeennii baan awooddiisii garanayn baan ku leeyahay walaal, oo kii wax mucaaridana qabiil loo tirinayaa, kii wax fiican sheegayana loo arkayaa inuu xukuumaddii taageersan yahay.
Nacam.
Marka spacekan ay dowladdu helayso ee ay noogula dagaalamaysa sidan waa mid dhexdeenna ee inagu dhexdeenna ma isa saxnaa.
Aragtida dadka guud ee shacabka ah maxaad adigu fariin odhanaysaa iyagu wax haya?
Haa. Fariintan odhanaya waxa weeye
Wacalaykum asalaam. Weliba waxaan ku odhan lahaa fariimaha guud ee aad ku shaqaynayso, waad qol baad leedahay, kelibaad soo doobtaa, fariinta guud ee qarannimana ka shaqey adigu. Maxaad se imkana halkan marinaysaa?
anigu marka
270 qof bayna daawanaya.
horta waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa anuu dadka shacabka ah baan horta maalmahan u dambaysa rabaa inaan horta baraarujiyo.
Waa
Waxaan ku baraarujinayaana waxa weeye ninka siyaasiga ahi innaga danbuu inaga leeyahay.
waan garta.
Dantuu inaga leeyahay waxa weeye inuu ku tuso adiga oo uu ku idhaahdo kan reerkiinu neceb yahay, isagoo raba inuu isagu dantiisa fushado.
Nacam. Ahe.
Adiguna waad ku gacan siinaysaa adigoo miskiin oo baktiyaad leedahay yaa reerkaygii la hadlay.
Inaadan Cabdisalaanow, aan su'aal baan ku weydiinaya, miyaanay habboonayn inaadan inayn mudaharaadyo dhigno si dowladdani ay uga wareegto?
Walaal Cawad, Cawad walaal, waan soo wadaa ayay raalli hawo. Xukuumadda shaqaa loo dirsadaa.
Waan garta.
Shaqada xukuumadda cidda ku gaargaraysaa waa golaha wakiilada.
Waan gartaa.
Golaha wakiiladuna waxaan in aqlabiyadda waxay ka haystaan waa shacabka.
Waan gartaa.
Dee shacabkii hadduu seexdo, golihii wakiiladu ma shaqaynayo dee.
Golaha wakiiladeena horaa loo canaantay oo la yidhi golaheena wakiiladu in waxaad moodaa dad yeeshay oo yani si
Dee 5,000 oo qof oo reer Somaliland ay dhikaadhadooda maanta haddii dhiibaan oo ay warqadda resignationka raaciyaan, waa la bedelayaa 83koodaba.
Waan gartaa.
Marka hadda innagii baan garanayn awoodeenna. Iminka maanta life baan ku jiray, deedna dadkaan ku wuri dastuurka ma taqaanaa.
Innaga awoodeen in laynaga qariyay ka shacab ahaan.
Inag exactly.
Maya, inaad olole waa in la sameeyaa. In waxaanu eeg TikTok, we don't need TikTok inaynu ka hadalno. Waxaynu u baahan nahay wadanka in la tago, beerta xorriyadda reer Hargeysa, maalin ay mudaaharaado la isu soo baxo. Okay, Burco la mid, Berbera la mid. Dowladdan iyadaa kaadidu ku dhegaysaa inaad marka la dhaho dadkan waxay ka cabanayaan sidaad u shaqaynaysaan dowladnimadiinni baa mumkin ku jirta, waaba intaa.
Laakiin inaynu soo shuur garayno ma fiican tahay oo waxaan la soo shuur garay?
Marka dee waa in la sameeyo guddiyo dhalinyaro ah.
Awoodo walaal, markaan soo dhiga maad yar hadlayo, in yar maad ii daynaya amba adigaan kuu daayo maad soo dhigi.
Haye.
Eeg, waxaan kuu sheegay, eeg, maasha Allah, eeg, dowladda deeds bay inoo soo bandhigtaa, soo ma?
Ku soo badano. Hahe.
Waxaanaan idiin qabanaya, waxaanaan idiin qabanaya, waxaanaan idiin qabanaya, soo ma? Dadkan golaha wakiilada joogaa dadkeenu waxay u haystaan qof dowladda u shaqeeya. Xildhibaanku dowladda uma shaqeeya, qarankuu shaqeeya. Qaranka iyo dowladduna waa kala laba.
Marka uu ka madax bannaan yahay xildhibaanku.
I know.
Dadkeenniina dhibaatada haystaa waxa weeye waxaanay kala garanaynin qarankii iyo macnaha iyo dowladdii baanay kala garanayn. Dowladdu waa wax muddaxileedoo tegaysa oo joogaysa, laakiin golaha wakiiladu mucaarad iyo muxaafid inuu kala yeesho xataa khalada. Waa inay dantoodu iyagu arkaan oy danteenna ka shaqeeyaan oo dadkeenna ay la fadhiistaan oo sashano badan la yeeshaa oo dowladdii lagu garab galaa. Maanta xildhibaanadaasi way tegeen, meeyeen guddidii anshaxu? Maxay uga fadhiisan waayeen? Maxaynu kuwaa ugu caban weynay?
Waan gartaa.
Maxay kuwaasi meel uga soo saari waayeen? Maxaa loo ganaaxi waayey? Eeg, waxaasoo qaladii xaggaanu imanaya. Innagu iminka inaynu halkan ka hadalno oo aynu suggestion-na soo jeedino oo aynu darta.
Guddida anshaxa laftigeedaa la kala wada yeeshayba, eegada wixiiba waa la kala wada yeeshay. Sababtu tahay anigu waxaan ogaa markii lagu kala aragti duwanaa, markii xildhibaankii haddii beydikada Maxamed Abiib oo kale inaan magacii loogu yeer jiro ugu yeedho waa igu qalad. Yacni waan sidii loo liidigaraynayay ama loola dagaalamayay oo kale, yacni waad arkaysi.
Ha.
Marka maba moodid, yacni runtii wax badan baa inaga qaldan, laakiin dadka shacab.
Kuweenina waa laga aamusayaa, ee kuweenina waa laga aamusayaa.
Maya, dadkeenna berri toole maalmaha isku soo baxaan ay fadhiyada fadhiisanayaan golo. Dadkeenna ninka degan Ceel Guntii iyo ninka degan muxuu ahaa dee meesha ugu sarreysa ee baarka ee baarlamaanka guriga ku dhegan, labadaasiba way u siman yihiinoo waxna ma helaan, waxna ma arkaan, waana la tuhmayaa.
Nacam.
Dadkii tuhum baa lagu kala dilo. Xildhibaankaagii baa inta kusoo hor istaago ku odhanaya, waa nin waxa ma hayo oo qolada xukuumadda wax walba qaadatay. Dee aniga iyo hadal aduu adiga meesha maxaa u fadhidaa? Eg, waa dhibaatooyinkayna haysta weeye. Dadkeennu intay isku soo wada baxaan dantooda ha gartaan oo xaafad xaafadda u shiraan, ha isku yimaadaan oo ha wada fadhiistaan iyagoo degmooyin dhana oo war maxaa inoo dana ha ka taliyaan. Laakiin markuu xildhibaankii ambaba dhoonkii madaxweynaha ahaa uu arkaya inuu ku odhanayo adiga marka lagula hadlo, war aniga layma jeedo, reer hebelow idinkaa laydin jeedaa baa la odhanaya. Bal iminka Maxamed Abiib ereygu maalintii isticmaalay muxuu ahaa?
Nacam.
Muuse Biixi uu xidhay. Ereygu inagu wuxuu ahaa aniga maanta layma jeedee, reer Boor, reer Awdaloo idinkaa laydin jeeda. Oo reer Awdal maxaa lagu haystaa?
Nacam.
Eeg, waa inaad fahantaan ereyga inside wuxuu yahay.
Eg, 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 yes, eg, isagu baabi'in buu sameynayay, laakiin isaga waxa ka adkaan lahaa, eeg, waa tii markiiba loo cararay ee loo dooday ee ururo u doodeen ee haddii midkii xildhibaano kale isa soo barbar taageen.
The exactly.
Marka eeg, isaga keligii waa laga adkaan lahaa, laakiin dowladdii oo dhan oo kaa barbar noqotay kama adkaan kartid xildhibaanadii oo dhan.
Eedoy adigaa watee, dhegeyso eedoy, adigaa watee. Eeg, xildhibaankani meesha wuxuu u tegaya wax muhiimiyad kaleba malaba, baasaboor inuu helo iyo inuu lacag meesha ka shaqaysto buu u tegaya, wax kaleba maahaba. Raggani baasaboorray wadannada ajaanibka ka
Maasha Allah,
Intaas waan ku siinaya inankaasaa dhamaysto caxiid saro
qaataan jaarka.
maasha Allah.
inankaas.
Aniga rag maanta haddaan magacyadooda halkan idinka tiriya aad yaabaysaan oo magaciyo maamuus gudaha Somaliland kula igu yidhi, Cabdisalaan oo Somaliland waa ka tagtay, Kanada dunidii koowaad aad joogtaayey, maad iska shaqaysatid, maxaa kusoo dhex dhigay adiga Somaliland iyo kahadalkeeda?
Haye.
Hadda waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi anigaa laygu yidhi.
Ka war. Ka waran.
Been aanu idinma sheegayo. Dowladda xilna kama rabo, xoolana kama rabo, waayo waxaan ogaaya anigu haddaan maanta dowladda xil ka qabto oo ay igu idhaahdaan halkaa loo maamulo mushaar kaa qaado, ay la rabaystay baan noqonaya.
Nacam. Nacam.
Anigu markaa waxaan rabaa dadkayga iyo dalkayga inaan toosiyo, wax idiin sheego.
Nacam.
Wadamaad garan. Waxaan idiin sheegayaa markaa War dadka shacabka ee bulshada ah ayaa ka awood badan dowladda. Dadkan aad u malaysaan inay dowladda u shaqeeyaan, ay waddanka u shaqeeyaan, adigay kuu shaqeeyaan. Qaranka la sheegaya waa adiga qof kastow. Ee intaad ka baxdaan riyada iyo kala qobqobka iyo been isku sheega laydin kala sheekaynayo ee dhibaato laydinku hayo, idinku ka baxa waxaasoo toosa. Xaafad xaafad
Bisinkay waa kalaad leedahay, nin jilicsan baa tahay, ma Cabdisalaam Baroon baa?
Xaafadda daa ha hadashay intii waxay doontaa.
Anigu ma jilic.
Inankanay caayaysaa bisinka bisinka way ka soo dartay.
Alaab baan idin salaamayaa. Ma hadli karaa?
Waad arkaysay maantana dhab libaax bay habaryaray
May daa daa
Anaa noo salaamaya.
caayaysay. Waxaasoo kale waa fiiqan
Inankan maxay ku caayiba kartaa baladegaan? Inankan maxay ku caayi kartaaba? Dee wixii karaba
may daa waxay tamaan maasha Allah, maasha Allah, dadka daaya ha u jawaabinayo, dadku waxay doonaan way igu
weydii.
inankan ila isagu reer kamuu hadlin, qarannimo qaran
sheeg.
Eeg, maasha Allah, inaga daayo.
ani qaran buu ka hadlaya.
Maasha Allah, inankii lahaa gobolada xaggii yahuwanta isna dhibaatada ka hadlaya markii dhaweyd magiis Maxamed miyaa uu degay soo qaba ballinka lahaa war baan hayaa.
Waa waxa uu ka hadlaya, wuu iska iyagii baa kala fadhiya, wax saasoo kale ah un buu lahaa.
Dee ma dhamaad hadalku, dee ma hadalka ma qaadanaa ma?
Ha ku socdo, ku socdo.
Adiga iyo ka laakiin nee soo horreeyay waxa fiican kala
Maya, edoy Cabdisalaam isagaa
Dee anaa soo horreeyey, cidna igama
waa
watee waa
soo horreyn aniga niyo.
kaan hadala
runtii weeyaan Cabdisalaane, laakiin xildhibaanadani meesha waxay u tegayaanba maad aragtay waktigii Rayaale inaad ogeydeen mooyiye. Xildhibaanadu mar isaa uga hor yimaadeen waa kii impeachment soo saaray, kala diray 82 kadib loo doortay 2005-tii, dad waaweyn lasoo doortay.
baga saasoo kale 100 jeer baanu tii Muuseba 100 jeer baanu sidaa ku raacsanayn.
Dhalinyartana meesha waxay u tegayaan baasaboor.
Saaxiib saro eed waan kugu soo celin doonaa. Xamsi siinayaa qof waliba waqtigiisa ha helo, because dee haddii qof ama qof ama laba hadlaan dadku waa caajisay.
Haye.
Cabdisalaam Baroon, aad baad u mahadsantahay, haddaad nala joogto waan kugu soo celin doonaa. Ama ku soco Xamsow.
Waa soo noqonaya.
Waayo.
Haa, dhammaantiinba waan islaamayaa. Dee hawsha ka hadlaynay waxay ahayd dee hawshan ka dhacday iminka meesha loo yaqaano Herer ee maanta iyo adigu maalmihii u dambeysay nimankii halkaa joogay. Dee waynu ogeyno horeyba waxa u dhacay meel ayaa meesha laga Jabuuti niman xildhibaanaa baa tegey oo waxa weeyaan dee iyagoo xasaanadii dalka sida intay halkaa tageen lagu bahdilo, lagu yidhi calan iyo calan warkiisaba daayo, heestii Soomaaliya laydin jishidayaa, waxa weeyaan waa inaa qasab isugu taagtaan. Dee waa kuwii niikinaya halkaa istaagay. Maantana waxa weeyaan dee halka inta la tegey baa la yidhi sidii oo kale lagu yidhi waxa dee calankii Soomaaliya ay hoos fadhiisteen. Waa kuwii shalaytoo Jabuuti tegey bay ka mid ahaa. Dalkan markaad eegto dee horta waaxdii sharci dejintu waxa weeyaan nimankii xildhibaanada ayaanu dooranay waynu ogeynoo maalintii aanu dooranay dee iyaga waynu ogeyn dadkii waxay noqdeen iyo dee isla iyo waqtigiiba waynu ogaanay nidaamka iyo qaabka ay u dhaqmayaan iyo nidaamka ay yihiin inay yihiin dad dee dadkii ina lagu khasaaray oo ay khasaare taagan yihiin. Waxaa kala soo raacay xukuumaddii. Xukuumaddu waxaa jirtay nimankaa xilligii la doortay ama labadii saddexdii sane ee halkaas iyo barkay joogeen, xukuumaddii joogtay dee markay aragtay qaabkay u dhaqmayaan dabar bay ahayd oo waxa weeyaan xayndaabkay ku ilaalin jirtay. Waadigii wedinkii ogaa wixii dagaal
Baliyar suga, baliyar suga. Waxaa laysoo diray warning baa laysoo diray. Waxaa laygu yiri qolkaagu wuu baloog badan yahay, dadkana aad baa u baloogaraysaan. Dee maaha yacnihii in dad badan baana armanka ii haya. Qof kasta markuu dhinaciisa wax ka baloogaleeyo, yacni waxa weeya waa laygu qabsanayaa. Balooga badan joojiya, haddii kale qofka yacni ee qofku waa jiri kartaa inuu dee wax soo qorqoro, shaashada lalama sheekaysto. Qofka dee aad usoo dhibaateeya dadka uunbaa la balooga. Haddii kale anigaa baloogaya, anigu marka aanan arkayn aniga ii sheego hadada qofka ee shaashada ku caytamaya. Laakiin balooga badan
marka waxa weeyaan
warning baa laysoo diray, waxa laygu yiri qolkaagu wuu baloog badan yahay. Waa ku soco, ku soco.
waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan uun dee xukuumaddaas waxay sameynaysay waynu ogeyn sidii ay u eryanaysay iyo sidii de waxa weeyaan wixii la sameynayay qof waliba halkii uu doono inuu afka saaro ayaa dee la doonayo. Waa ti markay waxay doonaan intay soo sameeyeen.
Warare hadda Morris waa la balogareeyey, Morris waa la balogareeyey, balogareeyey hadda.
Waan eegayaa Morris oo kale waa nin miskiin ah, baloo garaynina
Moorisow kan jooga meeshan hoose wax ku qoraya ma xaga laga bilowgelay
dadka oo dhan baaba waan ka qaadaya wallahi, dadka waan ka wada ururinaya intay tira leeyihiin.
Cidina ma balogaranayso koox qoraya.
meeshan waa wareer bay boorta miyir ma isdhegeysanaa.
Ku soconaada wuu socdanaya, wuu joogaaye.
Hadal
Qof jooga soo xagga wax ku qoraya meeshan laleeyahay wax baa la balooga soo ka jooga.
Ku soco, ku soco.
Marka waxa weeyaan muhiimaddu nimankaasu dee xukuumaddii hore joogtay waxay sameynaysay in badan bay xayndaabka ku ilaalisay khaladaadadii ay sameynayeen, gafafkii faraha badnaa ee ay gelayeen, wixii loo baxbaxsanayada ay xukuumadda intaa waxa weeyaan dagaalka ay kula jirtay waxa weeyaan intaba dee dagaal bay la gashay oo waxa weeyaan halkaasay isa soo gaadhay. Dabeetana waa tiyaa heer la gaadhay ina 3 sano ay xitaa miisaaniyaddii waxa weeyaan dalka ansixin waayaan oo ay wixii loo doortay dee ay dayacaan, nin waliba uu siduu doono yeelo. Muhiimadda waxa weeyaan maanta markii xukuumaddani timi, nin waliba halkii uu ku jahaysnaa ayuu horta afka saaray. Xukuumaddana waxaa ka muuqata inta ina nin waliba platform siyaasadeed oo gaara uu wato, kooxa isu yimi ay meeshan yimaadeen, qolo waliba jahaad u socoto oo jiha loo wada socdaaba aanay jirin. Qaar mustaqbal siyaasadeed samaysanaya oo dambe, qaar maanta waxa weeyaan dad ay meesha keensadeen waxa weeyaan siyaasadahoodii ay fulinayaan. Madaxweynihii dalka loo doortay waxa muuqata inuu waxa weeyaan aan waxba gacan aanay ugu jirinba, oo waxa weeyaan nin waliba halka uu doono uu u jahaysanayo. Dee sida imikaba muuqata waxa weeyaan dadkan meesha yimi qola wasiirada laga dhigay, xelalka loo dhiibay, nin walba cid baa soo dirsatay oo uu safiiru yahay. Qaar kooxa diimeed soo dirsadeen, qaar salaadiini soo dirsatay, qaar waxa weeyaan dad mustaqbal siyaasadeed oo dambe samaysanaya ay meesha keensadeen oo magacowdeen. Waxaasoo dhani waxa weeyaan waa waxa maanta dee warwarka iyo dee muuqaalada faraha badan la samaynayaanu aragnoba. Oo waxa weeyaan Somalilantii dhinac u wada jeeday, xukuumaddii waxa weeyaan shaqayn jirtay, waxa weeyaan dee afkaarta iyo siyaasadda bolisiga madaxweynaha lagu saqan jiray, maanta waxaad moodaa inaanay meesha jirin. Tabtaa aynu sheegayno inima meel bay ku xariisan tahay, ini waxay meel u gelaysaa waxa weeyaan guddoomiye xusbi bay fayl ugu jirtaa, in waxay fayl ugu jirtaa madaxweynahay fayl ugu jirtaa, in kale meelo kale joogtaayo waxa weeyaan kooxa diimeedyo iyo salaadiin bay ka amar qaataan. Marka waxa weeye xukuumaddiina waxa weeyaan control ma jiro. Waxa weeyaan hadda halkan waxaanu ka maqlaynay dee nimanbaa halkan tegayoo waxa weeyaan Herer tegayoo shalay tolo weyn ogeen madaxweynuhu waxa weeyaan markay Jabuuti kuwii tageen khaladkii ay galeen ummadda lama odhan waxaasay nimankani meesha waxaasay u tageen. Haddii ay khalad galeen ummadda waxa weeyaan dee looma soo bandhigino, lama odhan dee dowladdu tallaabadaasay ka qaaday xukuumaddu, waa loo aamusa. Dabeetna waxa weeyaan iminkana kuwana sidii oo kale u tageen, halkan baa lagu soo baahtilay, berrina way soo gelayaan. Shacabkiina maxaa laysu geliyey? Waxa weeyaan nin walba ninkaaga ilaasho baa leeyahay. Haddii maanta hebel laga hadlo qarannimada wax yeelaya, marka laga hadlo waxaa la odhanayaa reer hebel baa loo jeedaa. Xildhibaan kasta intuu wuxuu doono soo qooshto oo wuxuu doono soo sameeya, markuu Hargeysa soo gelaya odhanayaa reer hebel baa loo jeedaaye, reer hebelow ilaaliya oo waxa weeyaan kaca. Dabeetna waxa weeyaan qaran shacabkiina saasaa loo burburiyey.
Haddii 32-kooda xildhibaanba la dareeriyo ka waran, gebigoodaba la dareeriyo, in impeachment ku qaadno, taas laftigeeda ka waran?
Dee yaa dareerinaya xildhibaanadu?
Oo madaxweynahan aynu la shaqaashano, madaxweyne ilaawal Muuse waa laga soo horjeeday oo Muuse dadkaa lagu dirayay.
Waxa weeyaan
Aynu maantana Cabdiraxmaan oo waad cusubtahay, nimankan dalka uma shaqaynayaan, gebigoodaba guriga ka qafilo oo impeachment aynu ku qaadno, taas laftigeeda ka warrama.
Cabdiraxmaan shalay toole 82-ka xildhibaan weeyaan, 82-ka Cabdiraxmaan shalay toole markii dowladdii hore joogtay waxa weeyaan khaladaadadii ay galayeen iyo waxa weeyaan ayuu wuxuu ka ahaa raalli. Maanta waxa ay samaynayaan ma odhan karo joojiya. Waxaynu ognahay maanta miisaaniyaddii la ansixiyey.
La iska daa shalayto, eeg inaadeer.
Dee maya, miisaaniyaddii shalay toole la ansixiyey, miisaaniyaddii shalay la ansixiyey
Yeeg shalay ee Cabdiraxmaan shalayto wuxuu ahaa mucaarad, maanta waa muxaafid.
la diiday.
Isaga cid la shaqaysa miyaan dani ugu jirin?
Dee isagu siduu anaa kuu sheegay, eeg, madax xukuumaddu waxa weeyaan waaxahan waa la waaxi isu dheelitirmaya awoodda dalka, waxa weeyaan si dheelitiran waxa weeyaan u ilaalin lahaa bay ahayd. Shalay toole markii madaxweyne Muuse miisaaniyaddii ay xaqa u lahaayeen way diideen inay ansixiyaan. Maanta miisaaniyadda isla iyadii baa la keenay oo weliba wax laga saaray oo mashaariicihii inta dowladdu kala baxday meel gaara dhigatay
Tii ay Muuse ku diideen bay maanta ansixiyeen mise waa mid kale?
ayaa maanta la hor keenay. Durduraa lagu ansixiyey.
Ayo.
Waxa weeyaan waa isla yoyadii.
Waa isla tii, waa isla tii.
Marka waxay kuu muujinaysaa Ina waxa weeyaan shalay tuule Cabdiraxmaan Ciro wuxuu odhan lahaa xildhibaanadan waa kuwii bay ahaayeen xisbigiisa ka soo baxay, kuwii bay ahaayeen waxa weeyaan la shaqaynayay. Wuxuu odhan lahaa war hadhow tuule caqabad bay nagu noqonaysaa, anigana igu noqonaysaa, maanta saa u shaqaynaysaane, waxaana wadaan wax ka khaladkan joojiya, oo wuu qaban lahaa. Laakiinse muu qaban. Shalay tuule wuu kula saxnaa, maantana waxa weeyaan isaga waa loo tar sheeganaya. Waxa weeyaan xaalku wuxuu marayaa annagaa ku dhisanay oo meesha ku keensanay, annagaa ku dhisanay.
Ma iska daa, shalay mucaarad buu ahaa. Haddaynu inagu maanta siino yacni aynu inagu eeg, inagu dowladnimaynu rabnaa. Anigu eeg, waynaynu inaga laftigeenu yacni haddaynu yacni saxan saxan ku gudub iyo mid walba ku qalax un aynu ka mashaakil weeye. Haddaynu inagu nana Cabdiraxmaanow annagaa kugu berber taagan, nimankan impeachment ha lagu sameeyo guriga sidii Riyaale ka qafil, taas laftigeeda ka waran. Inaga shalayto haddii aa wada shaqaynayseen maanta dani kuguma jirto.
Maya, maya, maya. Maya, eeg, horta shacab waxaan haddii shacabku diyaarsan yahay, shacabku uu gacmaha haysto, waxaan waxba may noqotin. Dowladnimadu waa shacabka dee. Shacabku haddii uu shaqaynayo waxba may xumaateen. Shanta labada 82-ka xildhibaan halkan jooga haddii ay dadkani risan garaynayaan oo ka keenayaan waxa weeyaan inay kala noqdaan kalsoonida, waxba kumay qaadateen.
Hal sanaaba u hadhay, Ilaahay halkaasna ha nagu dhaafiyo nabad.
Laakiinse
Ha?
Doorasho daba dhici mayso dee, hal sanaad sheegaysa adigu yahay.
dowladdu ma
Haye, soo gaabi.
dowladdu ma ogola inay nimankan waxa weeyaan qaabkan u shaqeyn, waayo iminkay kantarooli lahayd siyaasadda. Waxa weeyaan iminka lagu tegay Herer waa tii Cabdiraxmaan Ciro, tii shalay Jabuuti lagu tegayna waa tii Cabdiraxmaan Ciro, tii berri meelo kale lagu tegayaana waa tii. Waxa weeyaan cid kantarooleysaa ma jirto. De waayo xukuumaddii baa fulintii baa joogtay dee. Wasiirku yuu ka amar qaataa? Wasiirku waxa weeye madaxweynaha keensaday. Wasiirka maanta fadhiya meesha loo yaqaano Herer kala midkaahina Xamar buu ka yimi, kii lamidkahabaa ku qasbay ku yidhi calankan anigu sitabaad hoos fadhiisanaysaa, wuuna hoos fadhiistay dee.
Waaye soo koobkan.
Dee waa in adeerkii soo maaha.
Waan dhameeye, ku socda marka.
Waayahay, soo dhawow ka laayo.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Wacalaykum haa.
Horta waa inaanu kala anigu waxbaan anigu mooye intiina kale waxaan idinku diidanahay.
Marka
Horta waa inaynu kala saarnaa dowladda iyo baarlamaanka. Dowladda iyo baarlamaanku waa laba hay'adood oo siman. Baarlamaanka cid la xisaabtanta ayaa jirta, lama xisaabtami karto dowladdu. Horta taa waa inaan kala fahanaa. Exactly qodobka uu maanta oo dhan Cabdisalaam ku soo celcelinayay inankaa isku fikrad baan nahay. War baarlamaanka laba qolo ayaa la xisaabtami karaa. Waxaa la xisaabtami karaa shacabka. Xildhibaanku waa sida madaxweynaha, waa qof la soo doortay. Waxaa la xisaabtami karaa shacabkii soo doortay number one iyo guddida joogtada ee golaha. Marka horta bal haynoo kala saarnaado dowladda iyo baarlamaanku. Baarlamaanka haddii aynu maanta haysanno oo aynu ognahay inay khaladyo badan sameeyeen, waa inaynu xalka ka doonnaa halkii la xisaabtami lahayd. Cabdiraxmaan hadday noqoto, hadday Muuse Bixi noqoto, hadday mid ka horreeye noqoto, baarlamaanka wuxuu kula xisaabtamaa waa sharci darro, ma xukumo. Waa nin cod lagu soo doortay oo awooddiisa oo kale leh oo ku fadhiya cod shacab weeye. Iminka ina Abi markii la xidhayay maxaa lagu soo daayey?
madaxweynuhu awood ma leh. Beritaadi madaxweynuhu waxaan ka lahay, waxaan ku weydiiyey madaxweynuhu wax awooda uma leh inuu kala dareeriyo miya?
Waxa qura ee lagu soo daayey uma laha, waa sharci darro.
Awooda umale, maasha Allah. In yar kala in yar raallahu second.
Kala dira xaq buu leeyahay.
Waxaa marka qof marba soo gala hadalka baa kaa kala lumaya. Soco waay.
Hay hay hay, raallahu ku soco walaal.
Maya, ku soco, ku soco inaada ku soco, waa ku sugayahay.
Eeg, madaxweynaha marka xilka laga qaadayo 41 mudanaa xilka ka qaadi kara. 41 mudane ayaa xilka ka qaadi kara, waayo waa 40 iyo hal dheeri, 41, ma garad?
Daahir Riyaale markuu beerta ka xidhan jiray.
Sawtii la odhan jiray dee sharci darray ahayd markuu ka xidhay.
Ha, Cabdisalaam miyaa ninka hadlayaa? Waa runtiisa yaa.
Haa. Laakiin waxaan doonayaa inaad kaloo ila ogaataan, madaxweynaha isaga xilka 41 qof baa ka qaadi kara. Haa, halka uu ka qaadi karo xilka xildhibaanka waxa ka qaadi kara 51 mudane. Farqigaasaa u dhexeeya.
Ya, absolute.
Madaxweynaha maanta hadday fadhiistaan xil oy kursi fadhiistaan kooramka ay 41 qof fadhiyaan oo farta loo taaga gacanta, madaxweynuhu ku daayay. Laakiin xildhibaanka 51 qof baa ka qaadi kara xildhibaanka, halka xildhibaan.
Ku soco walaal. Waxaan
Madaxweynuhu miyaanu kala diri kara xildhibaanada, aanu qodob dastuuriya ulahayn uu kala diro?
Maya, ma kala diri karo.
may shacabka
Waxaa lagu soo doortay cod baa lagu soo doortay. Horta waa inaad fahantaan qofka codka lagu soo doortay madaxweynuhu ma eryi karo. Ninka xildhibaanka ee dowladda hoose
Yaa soo eedayn kara xildhibaanka? Yaa soo eedayn kara xildhibaanka? Hadda xildhibaanadan qaladka galay ee Jabuuti tegay shalay toole, ee maanta halkan tegey, ee aan dowlad dirsan, ee masiirkeen iyo magaceen iyo dastuurkii aynu lahayn meel kaga dhacay. Hadday dhegeysilmaariyo sharcigan dastuurka waxa u yaalla qof wal oo Somalilaanihi maalintii dastuurka Somaliland u codeeyey ayaa waxa qabanaya. Hadduu xaydaamka Somaliland ka baxo, waxaan Somaliland ahayn ka shaqeeyo, sharci baa qabanaya. Ama xildhibaan ha noqdo ama shakhsi shacaba ha noqdo, sharci baa qabtaa. Marka ayaa ku soo oogaya dembiga.
Horta ka laabaa hadalka iskale, ka laa loo daayo please.
waxa weeye aniga inaad kaaga jawaabaya adigaagan hadlaya,
Please, hadalka ha loo daayo ninkaa hadlaya.
adigaagan inaadan hadlaya ee awoodda iska qaadaya ayaa ku soo oogi kara inaadan madaxweynuhu iyo adigu waad u simantihiin xildhibaanka. Madaxweynuhu hadduu ka dacwootamayo ama dowladdu ka dacwootamayso, waxay u gudbinaysaa baarlamaanka iyo maxkamadda. Uma awood kuma leh. Adigaagan hadlaya ee awooddii iska qaaday ee shacabka ah ee soo doortay xildhibaankan ayaa dacwaddan ka gudbin kara, kuna mudaaharaadi kara, xilkana ka qaadi kara. Horta waa inaad ogaataa adigu inaad awood leedahay, adigaagan shakhsigu inaad awood leedahay. Xildhibaanka aan ka soo doorto degmadayda haddaan arko inaanu anigana ii shaqaynan, qarankiina u shaqaynan, qarandumiisna wado, anaa awood leh. Laakiin waxaad moodaa dadkeennii shacabka ahaa inaynu iska qaadnay awooddii inagu aynu lahayn. Xildhibaanku meeshuu doonaha tago lama xisaabtami karo. Cabdiraxmaan Axmed Cabdi maxaa in bahalkii ina Abiib loo soo daayey? Ina Abiib waxaa loo soo daayey dowladdu sharci darray ku xidha. Anusoo nin kulmiyaa mahi, sharci darray ku xidhay, waana haysan kari weyde because waxaa la shaqayn waayey guddidii joogtada ahayd ee ahayd inay intay ina Abiib la xisaabtanto, xilka ka qaado, maxkamadda loo gudbiyo, la xukumo. Labo, waxaa wax ka qaban waayey oo maaragtay ku mudaharaadi waayey shacbigii degmadii soo dooratay amba shacbiga Somaliland oo dhan. Marka anigu waxaan quran idiin muujin waxa weeye, horta markaynu wax mucaaradayno waa inaynu wax xaqiiqaa ku mucaaradnaa oo waddankeenna faa'iidaa ah. Markaynu sabooraynana waa inaynu qof jacayl aynu qofkaa u saboorinayn. Marka ay danteenna timaado waa inaynu u saboornaa wax saxa uu sameeyey. Maanta wasiirka halkaa tegey dowladdu way la xisaabtami kartaa.
Ka waran xildhibaanada iyaga? Eeg hadalka nimanka halkaa tiray baan ku keenay, kula soco.
Nimanka halkaa tegey dowladda maanta jirta iyo tii shalay jirtayba midna wax lagama saari karo because waa awood la siman, awood la siman. Daahir Riyaale maalintuu xidhanayay sharci darray ahayd. Haddii dowlad jirto in impeachment lagu qaado la xidhay ahayd. Awood la siman oo
Maya, kuwaasi kuwaasi idima soo dooran, kuwaasi idima soo dooran, kuwa 2005-tii kuwii ka horreeyey.
sideeda hadday barlamaanba wuxuu yahay, yani barlamaan waa awood la siman, waa saddexda awoodood ee uu leeyahay qarankeennu. Yani iminka markaas aniga inankaa Cabdisalaan hadalkiisa aad baan ugu qushuucay, dhowr jeerna waan dhegaystay. Horta markaynu wax mucaaradayno waa inaynu fahnaa waxaan aynu mucaaradayno yaa awoodda u leh, khaladka uu sameeyey intuu leegyahay, halkee laga dacweyn karaa, qofkanu meesha uu tegey. Nimankan iminka baarlamaanka tegey waa inay baarlamaanka ku dhahaan yaa idin casuumay, dabeetna ay la xisaabtamaan qofkii casuumay waa ayo qofkii casuumay.
Arrintan miyay ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin?
Waa ku khaldan yihiin. Aniga waxaan leeyahay, laakiin khaladku halku ka yimi horta bal aynu doonno. War xildhibaanadeennu waa la casuumi karaa, baarlamaanku ma la ogaa? Shirguddoonka golahu amba guddida joogtadii horta ma la ogeyd? Ilaa ninkan iskama bixi karo, wuxuu leeyahay madaxweynuu leeyahay, shirguddoon buu leeyahay. Ma la ogeyd oo ma yidhaahdeen annagoo Somaliland matelna? Qofkan qof caadiya maaha, waa qof xil haya, waa qof magacii waddanka. 88-ka nin waxay huwan yihiin magacii Somaliland, 60 milyan ee halkaa ku nool. Horta waa inay qoladan bal baarlamaanku ma la ogaayeen? Hadday la ogaayeen, shirguddoonka wuxuu iska lahaanaya dembi. Ninkan nin baa xukumay, ninkii xukumay ma la ogaa mise isagaas ka baxay? Ka labaad, Waa in la weydiiyaa Yaa casuumay ninka qofka casuumay.
Ku jira be.
Shirgudoonka laftarkiisa isoo kan jooga Siciid Gure Mir maanu hayn gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha.
Shirgudoonkii ba ku jira be, yaad kala doonaysaa adigu markaa?
Ku jiraba.
Hay, so in isagii lala xisaabtamo maaha, isaga iyo shirguddoonkii kale in la yidhaahdo wafdigan ba idinkaa diray oo waad isla ogeydeen.
Ciddii tala ciddii la xisaabtami lahaydna sababtan xukuumadda un ay nagaga dhigtay gebigeeniba.
Dee haya, inaadeer nin baa ku jire ninka iyo kulligoodba.
Ina Xaashi baa diray, ina Xaashi baa diray, ina Xaashi baa u taliya dadka.
Maya, ina Xaashi shaqa inoo taalla inaga, ina Xaashi maaha, ina Xaashi shaqa
Isagu muutago waa xisbi mucaarad ka
wallahi isma fahmi karno. Aniga shakhsi ataaga iska daaya, ina Xaashiba xil baad u dhiibatay, waa nin xisbi mucaarada haystee.
may waa xisbi mucaarada meeshuu doona tegi kara.
Waa runteeda, xaq uma lihid Beela Gubaay, waxba umaynu dhiiban. Ahe.
Ninkii ina Xaashi siyaasaddu doona ha fushado.
Kala in adeera su'aal ma ku weydiiyaa? Yaa kala diri karaba markaa baarlamaanka intaasan ku weydiinaya.
Adigaa halkan fadhiya bisinkaa kala diri kartaa oo awood leh. Qof kasta oo shacaba kala diri kara. Shacabka hadduu isu soo baxo wuu kala diri karaa.
Iminkaaba kala diray, kala diray anigu.
Ha, aniga idinka awooddii baad iska qaadeenoo waxaad eegaysaan un cad.
500 oo qof baa la doonayaa, 500 oo qof. Okay, kalayow, 500 oo qof miyay loo wada adeegsan karaa mise hal qof baa loo adeegsan karaa?
5,000, 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, 5,000 weeye.
Qof allaale qofkii dembi gala waxaynu baarlamaanka ku qasbi karnaa, shirguddoonka baarlamaanku amba guddida joogtadii.
5,000. Maya, eeg, hal mar 5,000 haddii la wada helo, ma loo wada adeegsan karaa inta dembiilaha ah?
Eede nin kasta degmuu ka soo baxa, nin kasta soo degmo kama soo bixin, soo dadma soo dooran.
Hahe. Markaa degmadiisii baa laga rabaa 50,000.
Dadku waa inay daacad ka noqdaan, ay yidhahdaan xildhibaankayagii waanu ku istraagnay, waan codkiina waa kala noqona. Waa inay soo bandhigaan.
Laakiin cid kaloo aan degmadiisii ahayn kuma istiraagi karaa?
Ma qof kasta shacaba Somaliland waa ku istraagi karaa, laakiin innagu waxaynu mar kasta dhaleecaynana, waxaynu leenahay innagoo dowladda xataa mucaaradba ka soo qaadanaan nahay, waxaynu doonaynaa dowladdii inay barlamaankii xukunto. Ma xukumi karto, awood uma leh. Cabdiraxmaan awood uma leh, isagoo ficiladan oo dhan hadduu doono kula ku raacsan, awood uma leh. Anigu ta quran doonaya inaynu wada fahno, hadalkana waan ku dheeraadee. Waxa weeye dowladda iyo barlamaanku waa intuu Cabdisalaam Brown idiin sheegayey, war waa laba kala baxsan, waa laba isku awooda ee inagu awooddeenna aynu isticmaalno.
Waa fahnay.
Aad baan idin salaama.
Arrintaa ka baxsan baan ku weydiinayaa. Inanba haddaad time haysato, inanba haddeer wuxuu yidhi xukuumaddu way kala shaqaynaysaa, wada shaqayn mayso.
Haye.
Weliba nin wuxuu ahaa ninkii dadkii isbeddelka ahaa, inkastoo uu jimca raac ahaa ee aada ugu ololeynayay, markii dambe dhiiqaysanayay xitaa, dee muu dhiiqaysanayay, runtii nin aada u ololeynayay buu ahaa. Yacni iminkana wuxuu leeyahay dad badan baan iska naqaanaa, laakiin waad hadalkiisi waad maqlaysid. Qof qof la socdo male. Arrintaas sidaad u aragtaa? Aad buu iminka uga cadhaysan yahay. Sidaad u aragtaa? Weliba waa dadkii doortay.
Aniga haddaynu inagu anigu aan iska hadlo, anigu nin xisbi mucaaradaan ahay, nin anigu kulmiyaan ahay. Marka anigu waxaan u arkaa dowladdu khaladkay samaysaan kula xisaabtamayaa, laakiin ishaysiga dhexdooda shaqaytaal maaha. Inaan ka faa'iidaysta mucaaradnimadeeda mooye, siday doonaan ha u kala shaqeeyaan, laakiin khaladka ay ka galaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda ayaan kula xisaabtamaya.
Iyo isagu ujeedada uu leeyahay, eeg imaqal eeda inaad fahantaa fiican.
Waa marka aan
Isagu wuxuu ka wadaa yacni qarannimo, qarannimoba looma jeeda, iyaga waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin oo ninba nin buu kasbanaya iyo dana shakhsiyadeed. Taa ka waran?
Anna waxaan ku leeyahay danaha shakhsiga uu samaynayo isagoo xil dowladdii u hayaa miyay ku tahay dhabarjab Somaliland? Hadday ku tahay, yes, waynu qabsanaynaa. Dowladda waad aragtaan in xisbiga iyo dowladdu kala socdaan, qof kasta wuu jeedaa inuu bays samaysanayo Xirsi iyo niman badan oo la socda, oo niman badan baa ku jira maqaamka sara ku jira, niman badan ay isku guruub yihiin oo doonaya kursiga hadhow inay ku wareegaan, inay si gaara u shaqaysanayaan. Guruub kale aad moodo inay nimankan xilka inay ka tuuraan doonaya, gaar bay u shaqaysanayaan. Dowladda maanta Cabdiraxmaan hogaaminayo si gaaray u shaqaysaa, waxaad moodaa waxba inay iyadu ka daacadsan tahay. Waxaasoo dhan inagu waa ujeednaa.
Adigu ma la khiyaamayn karaa baad u malayn kartaa Cabdiraxmaan?
Waa too early inaan charge gareeyo, waa too early.
Waayo, aad baad u mahadsan, aad baad umahadsantahay. Arabsiyaal sii doonaa, laakiin bisikay in yar ka horee mise Beela Guba teebaa soo horreysay labadooda? Beela Gubay, soo baxa.
Beela guba si ku soco.
Personal attack inaga ilaaliya. Marka aynu ka hadlayno wax dana guud ah, Dana hoose haynu kusoo
Kasoo horreeya, laakiin waa iska sugayaa. Maasha Allah, ha ku socda.
May, iga hore, iga hore, anagoo iska dambeynaya.
Arabsiyo iyo wixii nooga horreeya waa
Waayo, inankan dhamme dhammow balku dhamo official mise office?
Waay, aad baad mahadsan tahay, maasha Allah. Cabdisalaam halkaa waan uga mahad celinayaa, arrimo wanaagsan buu wadaa oo wax loogu dhiirigeliyaa way tahay, oo wariyaha quriye wariyaashii kasoo baxay ee qadiyadda Somaliland si adag uga hadla ee update-ka soo dira, aad baad inaad ugu mahadsantay. Anigu wax kalaba halkan ka odhan maayo. War dee xildhibaanadeenna waa la ogaayo ina Khaliif oo badheersan oo qadiyadda Somalilandnimadeeda yidhi anigu maan aaminsanayn ayaa xildhibaanada inta ugu badan gacanta kula jiray. Wuxuuna wax dhalinyaro ah bay ahaayeen, dad naf laba maynaan soo dooran markii horeba, ciyaal baynu soo dooranay, meesha geysanay lacag goyso. Nimankan lacagta la siiye ee inagu aynu siino lacag ka badan bay qaataan, lacagtaadaba waxba ma arkan haddii berri laga joojiyey iyo haddii kaleba. Halkana magac xumeyn bay u joogaan. In Abiib waa arkayseen, wuxuu lahaa gobolada barigaba iskuma aaminaya amnigooda. Waxa weeye waa xildhibaan hadalkiisu meel dheer ku dhici karo, dowladaha badan inagaga jeesan karaan, Maraykanka oo kale inagaga jeesan karo. Dee waa sumcad xumeyn iyo magac xumeyn boodi. Haddaba waxaasoo dhan inoma taallo, waynu aragnaa xildhibaanadii sida ay u dhaqmayaan iyo siday wax u wadaanba. Inamada yaryar dhalinyarada ah ee lacagta la siinayo, Soomaaliya lacagta ku harqinayso, ee ina Khaliif halkaa waxaan kuuri kaga tegey waxantiisii iyo dhalihiisii. Baarlamanku dee meel aynu ka talinaba maaha baan kuri. Odayga nimanka joogaana waa oday daacada oo laakiin uu ku dawaqayba dee waxaan ka haysta. Anigu waxaa inoo taallaa mid quriyo ba inoo taalla dadkeena shacabka ah. Bal haddaba dadkeeniibaa lagu dhex nool yahay, sidii dadkeenii loo mideynaya marka hore oo loogu qancinaya inay xildhibaankoodu feeg yahay, xildhibaan dadka u shaqeynayaan oo ahayn, oo ay ka go'aansadaan. Bal dadkeenii ha la mideeyo, ururo dhalinyaro ha la sameeyo, gurubo WhatsApp ha la sameeyo, oo waxa ku halkan TikTok intaynu ku qaylinaa baynu ku kala tagnaaye. Bal si qoto dheer ha loo magaranaysaa, ha loo shaqeeyo goboladii, ururo dhalinyaro ha laga sameeyo, ka shaqeeyo gobol walba, cid walba le, oo nimankan baarlamaanka inoo fadhiya aqalkaasi dadka uma shaqeeye in go'aan laga gaadho. Dowladduna hal mid bay sharci ku leedahay, inay maxkamadda sare ka gudbiso dee xildhibaankii magaranaysaa wixii dembi isagoo gacanta kula jira lagu qabto, dee maxkamadda sare ka tuuraysa xilka. Waana de wax sharciya, markiiba xildhibaanka loo dhaarinayo waa lagu sii magaranaysaa, waa lagu sii baraarujiyaa inuu haddii dembi gacanta uu kula jiro dembi qarana in lagaga tuuri karo. Wax weynba maaha, simbari aadir baa laga dhaafin karaa, maxkamadda weyn loo gudbin karaa. Markaa bal dadkeenii hortay ha la mideeyo, ururo dhalinyaro ha la sameeyo, oo dee gobolladoo dhan ha laga sameeyo, cid walbale qabyaaladda ha laga saaro. Tayna disho kaa wax kaloo dadkeena ma hayaan, waa qabyaalad. Ninkii aad la arkayo saa u bareersanaabaa waxaan ku 10 reerabaa kasoo jawaabaya markiiba. Dadka ha la mideeyaan leeyahay anigu. Xildhibaanadana dee waxba warkoodu waa cadiyo, waxba hadalkooda ku daali maayo. Iyagu waa niman bareersan oo gacan shisheeye ku jirto, waana ka baxa.
Aad baad mahadsantahay Arabsiyo, soo dhawow.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Kolley anigu waan idiga dhacayoo dee topica idii socday hagaag lamaan qabsan. Waxaad ka hadlayseenna Xamse iyo waxaan kusoo gaadhay kala topicaad ka hadlayseen inaan yar fahmaa fiicnayd horta.
Okay, miyaan kuugu yar noqdaa?
Ha, igu yar noqo walaalo.
Okay, waxa ahaa walaale horta maanta waxaa tegay malaa waxa ay lahaayeen Ciisuhu ma aqaano ayaa waxa
Xeerka Ciisaha ee Dirdhabe lagu qabtay, ha.
Hay, waxaa tegay niman xildhibaana ah iyo wasiir de isagu nin Ciise ah oo de isagu reernimadiisa ku tegay, iyo niman xildhibaana ah oo nimankaa xildhibaanaha gudoomiye ku-xigeenkii miyaa layidhi walba hebel Giire ayaa ku jira.
Intaas ugu dheeraynaya gudoomiye ku-xigeenka laleeyahay meel walba sidii daadkii xawoole daf leh.
Waxaa ku jira kii ina Batuune isna timajara ahaa. Adigu xildhibaanada I think in laygu Laab Saalax baa ku jira. Nimankaasi halkaasay tageen. Dee cid casuntay ilaa iyo hadda kolley inagu war uma hayno, laakiin waxaa la sheegayaa yacni calankii Soomaaliya inay hoos fadhiyeen, heestii calanka Soomaaliya meesha laga qaaday, calankii Somalilandna unan meesha dee cidi sugin oo oolin. Taas iyagu waa qodob nimankaa waan ka hadlaynay.
Xukuumadda laftigeeda oo dadku leeyahay waxaad moodaa inay kala shaqaynayso oo ayna wada shaqaynaynin. Rag waxay samaysaneen hadda waxaad moodaa rag inay xodxodasho siyaasadeed samaynayaan oo ay yacni waxa weeye waqtigaa hadda eerlida ah rag baa xodxodasho siyaasadeed samaynaya oo yacnihii xus dad kala shaqayn oo kale. Khadar Dhukur isagu gaar buu, isaga laftigiisu gaar buu isna xusbigu gaar ka ilaashanaya. Ina Mooge qoraansi baa ku jira, yacni xusbiga yacni inuu soo galo oo isaga laftigiisu uu ka tuuro Xirsi oo kale. Waxyaabo badan baa jira. Waxaad moodaa wasiirada laftigeedu maaha wasiiro unit iyo wada shaqayn ka dhexayso. Waxa la yidhi kala shaqayn, yacni waa kala faqayaan, nin nin la shaqaynaya male, aqoontii experience male, yacni ma moodid dad yacni qarannimo ku jirto oo qarannimo u shaqaynaya. Waa dowladda kala wada afadhacaysa in qofba meel iska marayo. Yacni markaa raggii doortay laftigeedii ayaa qaab ka mid qayb ka midaba halkan markii ugu horreysay dee dooda xitaa ila galay oo yidhi maanta iyo harageedii nagaga celiyaanu taaganahay. Yacni ma durba waxaa leeyahay Muuse, yacni nin dee wasiiradiisu fartiisa ugu yeeri jiro, dee nin isaga iyo wasiiradiisu iyo dowladdiisu wada shaqaynaysa bay ahayd. Caqabad kasta oo meesha taallay ku soco.
Walaalo, horta aad baad u mahadsan tahay. Dowladdan laynoo soo magacaabay, maasha Allah, weli waxay ku mashquulsan tahay ama waa dad xil loo magacaabay ama xil loo dhiibay masabka magaca habi ku ah weli oo aan eegin waxaan dowladnimadu ay tahayba. Anigu saan u arka weeye markaan analyse gareeyey dad dowladnimada ama dee xafiis u socda oo waxqabadkeedii iyo experiencekeedii leh. Anugu waxaan mararka qaarkood, maasha Allah, ee is idhaahaa dadkii dowladdii Siiraanye la soo shaqeeyey ee ka soo cararay iyo dadkii xafiisyada soo maray, Daahir Riyaale soo maray, dadka haddaaba loo dhiibo ee aynu garanayno weliba say wax yeeleen ayaaba dhaami lahaa kuwan. Waa xaqiiq kelmaddaad ka hadlaysaan. Anigu Dirdhabe iminkaan la hadlayay, Dirdhabe dee kolley dad baa ii jooga aniga. Dee magaalada Dirdhabana waa ka tirsanahay. Horta wasiirada tegey wasiir keliya maaha ee walaalo, wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenaa tegey meesha. Maaha wasiir keliya muu tegin meesha, wasiiro ku-xigeenaa tegey. Masabka meeshan lagu hayo waa xeerkii Ciisaha. Ciisuhu waa reerka keliya ee isaga.
Yaa tuuray?
Inaan muudka gal waa gacanta kugu dhacday.
Horta reerkan Ciisaha la yidhaha, walaalo, waa reerka keliya ee Soomaaliyeed ee xeer loojiga waxaa la yidhahaa waxa yacni maskaxdu qiyaasayso ama caqli lagu sameeyo ka duwan samaystay oo xeer ka dhigtay. Marka xeerkan Ciisuhu waa xeer dee ilaa mararka qaarkood markaad meelaha qaarkood aragto dee diinta Islaamka meelo badan kaga soo horjeeda runtii xaqiiqatan, laakiin haddana waa xeer reer leeyaho reer ku dhaqmo. Waxa weeye xeerkaasi markii hore muu qornayn, laakiin beri dhaweyd baa la qoray, waxaana qoray rag reer Jabuutiya oo magac ku leh meesha. Siday doonto ha noqoto, xeerkii waxaa lagu soo bandhigay magaalada Dirdhabe ee ugaasku degan yahay. Ha lagu soo bandhigo dowladda Ethiopia ogolaanshaha unbay siisay, laakiin munaasibadda iyo maamuuska waxaa lagu magacaabay inay reerka Ciise la yidhaaho ay samaynayaan, laakiin waxaa sameeyey dowladda Jabuuti. Waxyaalaha ugu cajaa'ibka badan een ku arkay maanta waxaa ka mid a shan Soomaaliyeed baanu ka filaynay in la sheego. Waxaa la sheegay afar Soomaaliyeed baa la sheegay, iyadoo loola jeedo Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay, Oo wax shan Soomaaliyeed aana jirin, NFD iyo Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya iyo Jabuuti baa la xusay. Inanta wasiir ku-xigeenka ah ee caafimaadka waa gabadh Gurgure ah. Magaalada Dirdhabana asal ahaan Gurguraha iska leh.
Deegaan bay ku tahay meesha dayadu taas.
Isu walaala saaxiib sare oo walaal. Inantaasi reerka Gurguro la yidhaha waa reerka magaalada iska leh, rasmiyan iska leh. Ciise iyakaa soo dejiyey. Markaa magaalada waxaa lagu magacaabi jiray ilaa iyo Xayle Sillaase intuu boqornimada haystay, waxaa lagu magacaabi jiray iyo Ciisana iyo Gurgura Awraaja. Waxaa ka dhigan tahay waa gobolkii Ciisiya Gurgura wada lahaayeen gobolku sidaas. Markaa labada ugaas baa ka talin jiray, Ugaas Buux iyo Ugaas Xasan baa ka talin jiray. Marka adigu calaa kulli xaal hadalkan dib ugu soo noqonaya iyo tobigii aad ku socoteen. Meesha waxaa ka dhacay dee quursi, laakiin dadka meesha tegey waxay habibay iskaga ahaayeen casuumaddaa la soo casuumay, dowladnimadooda iyo maqaamka ay dadkoogu leeyihiin iyo masabka ay dadkooga u hayaan kumay faraxsaneen, laakiin waxay ku faraxsanaayeen, anusaanu arkayey, waxay ku faraxsanaayeen yacni casuumaddaa la soo casuumay. Markii laga soo baxay.
Ma la soo casumay horta iyaga? Ma la soo casumay kuwan reer Somaliland?
Ha, waa la soo casuumay. Ha, waa official, waa la soo casuumo dee. Eeg, casuumaddii waxa la sameeyey dowlad maaha waxa soo casuumaya.
Waan gartay.
Waxa eeg, dowladdu waxay siisay arrinkan budgetka waxa ku bixiyey dowladda Jabuuti, laakiin dowladda Etoobiya ama dowladda deegaanka Soomaalidu waxa ay ku maamuuseen in Ciise xeerkoodii lasoo bandhigayo oo sidaa darteed lagaga soo qayb gelayo. Marka dee Soomaali, shanta Soomaaliyeed way yimaadeen. Marka casuumaddaa meesha la keenay ayaaba iiga muuqatay inay ku faraxsanaayeen. Mar dhaweyd waxaan dhegaysanayey.
Arabsiyana su-aal maku weydiiyaa halkaad marayso inaad casuumadda yaa lagu soo hagaajiyey, ba baarlamaanka mise dowladda?
Casuumadda dowladda loo soo diray dee. Dowladda loo soo diray waa official dee, waa official.
Marka haddii dowladda loo soo diray, ma shakhsiyaadkaasaa la soo casumay mise dowladda unbale dad tiradaale baanu idiin casumay?
Maya, casuumadda marka dowlad loo soo dirayo, casuumaddaas dowladda Somaliland baan u soo dirnay bay yidhaaheen, laakiin dowladda xulanaysa ciday u diraysa, ay dhaqaalaha ka bixinayso, ay baabuurta shidaalka ugu shubayso. Dowladdaa dooranaysa. Marka
Arabsiyaa malaa cidimay casumin walaale, way iska tegeen.
May walaal, iskamay tegin. Horta anigu dee qof familigaygaa ku jira wafdigan meesha tegey. Qof anigu aan walaalanahay baa ku jira.
Maasha Allah.
Marka anigu I know meeshan magaaladan Dirdhabana waa magaaladaydii wey. Marka anigu waan garanayaa inantaa imika wasiir
Mala Laab Saalax iyo Arabsiya waaba walaalay, ninkanan mar walba haysano ku soco.
Maya, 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 ninkaas tol uun baan nahay, laakiin waxaan walaalanahay gabadh wasiir ku-xigeenna meesha maraysa. Marka
Maasha Allah.
Meeshan markii ay arrinkaasi dhacay, ugaaskii Gurgurahoo meesha jooga ayaa casuumad gaara u sameeyey dadka reer Somaliland, maadaamu inanta ku jirta wasiir ku-xigeenka meesha maraya ay Gurguro tahay. Casuumaddaas ayaa calanka Somalilandna ka soo dhex muuqday, Somaliland hadalkeedana lagu soo hadal qaaday. Marka waxaa maamuus u sameeyey ugaaska Gurguraha, macnihii eeg waa saas, wafdiga reer Somaliland